Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan inta daawanaysa muuqaalkan. Waa Blue Star Media, waa walaalkii Maxamed Dekow. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno filim ay sameeyeen Ismadhaanto Group, filimkaas magaciisa ah Xaas Xaas Furtay. Haddii channelka aad ku cusub tahay aana soo boqotay maanta, please waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, aadna gambaleelka furitid si aad u aragto ama kusoo gaaraan mar walba waxa aan soo gelino. Okay, aan daawano marka filimkan khaladaadka ku jira. Filimkan mala qoray ama waa filim oo keliya kaamirada laisku aadiyey, micnaha la dhahay iska hadla, filimka waa duubeynaya? Marka ila daawada. Ugu horeyn horta meesha oo ka bilaabanaya fiiri.
Babe, maasha Allah wallah.
Alxamdulilah.
Ku ladanahay.
Arrin yar baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Dhowr sana anaada wada noole, sidaad og tahay, sax?
Sax.
Marka arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Kulley ma aqaan sidaad ugu fala celinaysid, laakiin haddana waa arrin loo baahan yahay aan marna la qarin karin.
Sax.
Okay, sida aad aragtaan ama aad daawateen kiina haddana daawanaya filimkan, qofka hore u daawaday, waxay isleeyihiin ama waxay u muuqataa nin iyo naagtiisa oo arrin raba inay ka hadlaan. Marka hadday tahay nin iyo naagtiisa raba inay arrin ka hadlaan, banaanka nin iyo naagtiisa ku hadlaya ma jiraa? Dabcan ma malaynaya nin iyo naagtiisa raba inay wax isku sheegaan arrin muhiim ah, sida hadda asi oo dhahay nin iyo naagti, macnaha in badanaana soo nooleynay dheheen. Marka ma anfacayo ama macquul ma aha in naagtaada arrin muhiim ah u wadid banaanka ugu sheegtid.
Wadan badan aan ku geeyey, sax? Wadamo badan aan ku geeyey.
Haye.
Hindi aan ku geeyey.
Haye.
Turki aan ku geeyey.
Haye.
Meel walbaan ku geeyey. Anaa markaas raadinayo xal in aan adiga aan helno ubad.
Haye. Sax.
Laakiin maysan dhicin. Sidoo kale jimco walba gurigeena shan neef, 10 neef waa lagu qalaayay oo quraan saar ah.
Sax.
Oo wadaadda wixii magaalada joogay.
Filim markaad daawanaysa waa ku caajisaysaa runtii. Macnaha ma qorna, wixii wax qoran ma ahan. Buug in lasoo qaatay mala qorin, ereyga ee dhahayaan mala qorin. Marka laakiin waxaa la sameeyey oo easy ah oo qof walban u fududahay, oo ama director ha ahaado ama producer ha ahaado ama cameraman ha ahaado, in laba qofood meel la istaajiyo, humaaga la siiyo, la dhaho fasaxatiin, hadla idinka, waa idinka duwaani, dhaqsada, waqtigaa noogu socda. Marka Hindiya ku geeyahay iyadana sax haye, micnaha ma adka, ma fahanta wixii ma isla markii waa fahmaysaa haddii aad tahay qof filimada sameeya ama qof filimada wax ka yaqaana. Haddaad tahay, isla markii waa fahmaysaa in filimka uusan qorneynin.
Wixiina waxaa waaye annaga dadaalan bay naga tahay maane, carruurta Ilaahay baa hayo. Ma fahamtay?
Si fiican.
Marka waxaan jeclaystay aniga.
Caruurta Ilaaha haayo, pointigan ii qabta, caruurta Ilaaha haayo dhahda. Hay, maxaa ku xig marka?
Anaa weliba aad ugu xun oo weliba aan jeclayn inaan ku dhaho.
Haye. Sax.
Waxaa waaye inaan qof kale aan isku baroobeeyo.
Mujida caruurta Ilaaha haayo dhahay, haddana wuxuu leeyahay aniga qof kale inaa isku baroobeyaa rabaa. Macnaha sheekada macnaha waxay noqon kartaa sheekada inuu qof oo macnaha ku fikiray aysan filin ahayn, caadi iska way dhici kartaa ahaan in loogaga sheekeeyey. Ay ku soco.
Oo macnaha nolosha inaan qof kale aan la wadaago oo xaas kale inaan guursadaan ka wada macnaha, oo adigana aanan kaa tegin.
Xaaskaaga haddaa rabtid inaa xaas kale aala guursato, banaanka ma ugu sheegay? Haye, ku socda liwax.
Ma fahantay? Because adi si aan kaaga taga malahan.
Si aan kaaga tago ma laha, warka tago same. Ku soco.
Arrintan aan laftirkay way dhibaysaa, adna way ku dhibaysaa, waan dareemi karaa.
Sax.
Haddana waxaa la rabaa.
Weligiin ma aragteen ninkaa ku dhahaaya naagaa rabaa inaa aroos? Haa, sax, oo kusoo celinaa, kusoo celinaa, fiiriya gabadha, fiiriya, anoo i dhibaysaa.
Aan laftirkay way dhibaysaa, adna way ku dhibaysaa, waan dareemi karaa.
Sax.
Haddana waxaa la rabaa.
Sax, gabdhaha daawanayo saa ma dhihi leedahay haa sax mise dacas inaa qaadataa aa sii lahayd? Maxaa samey lahayd?
Hoosna kusoo qor. Ay ku soco.
Rabaa samir iyo dulqaad iyo maaragtay sidii maaragtay oo waxaan ku heli karno.
Waxaan ku heli karnaa ayad maxay heleysaa? Waa film, waa boring film ah.
Ma fahamtay? Waan dadaalnay, waan dadaalnay, laakiin haddana waxaa la fiican wax yar inaan kusii darno. Weligiina arrintan oo kale kulama soo hadal.
Runtii filimkan ma aha wax fiican ma gudbinayo, because hadduu jecel yahay nin iyo naag isjecel oo ah, dad isjecel oo iska fikiraya, rabaan inay nolosha qaybsadaan, saa ma samayn karo. Macnaha asiga gacanna wuxuu sheegaya inuu jecel yahay, isjecel yihiin, tan kalena wuxuu sheegaya naaga aroosa. Marka meel ma isla geli karaan. Tan labaad, ayadana filimka wax ma u qornaba, ilaa iyo hadda ma aysan hadlin. Runtii haddii filimkan oo qornaa lahay ama fikir fiican oo director qoray hadduu ahaan lahaa, gabadha waa inay xanaaqdaa. Gabar ma jirto la dhahayo ninaan kula orsa, haa sax, arrintan waa ku dhibay, haa way dhibay. Iwad, ku soco, ku soco.
Qaadin marka wakaa.
Horta baby, khayr laa ku siiyo.
Haye.
Khayr ilaaha ku siiyo. Hay, khayr ilaaha ku siiyo, hay.
Ani adi waqti badan waan soo wada nooleen, sidaa sheegtay. In badanna waxaa la dhihi jiray waa dadaalnay, dadaalkan Ilaaha haaye, maxaa la dhihi jiray, deeqda, ma fahamtay? Marka anigaaba jeclaaba inaa maxaa la dhisaan hadday sheekada kusii socoto inaa ku dhiso reer kaleeto.
Waxaa waa mahadsantahay.
Ya, Inaa reer kale ku dhis anaa rabay, mana ka xumi. Waxaa dhashane waxa ani dhalay ila mid yihiin.
Hay, ku soco, ku soco.
Marka maasha Allah, laakiin ballan ii qaad inaa weliga i furi doonin ama iga dheeraanin.
Maya, taas ballanaan kaa qaaday.
What? Direct filimkan qor maxaaye? Hay, ku soco.
Ballan iyo axdi waaye. Maaragtay, ninka raggaa ballan wuu yaqaanaa, ballanta waxbuu ka yaqaanaa, ma fahantay?
Sax.
Marka aniga ballan waaye.
Mujida filimka markuu qorneenin, qof walba wuxuu ku fikiro ku hadlaa. Ninka ragga balanta wuu yaqaanaa, mahmaha saas miya? Ninka ragga balantu wuu yaqaanaa, mahmaha miya taas? Hadda si korta dictionaryan ka baaraya, dictionaryan Blue Star, Blue Star ma ku jiro ilaa iyo hadda dictionary. Ninka ragga balanta wuu yaqaanaa. Balanta hadduu yaqaan ninka ragga, hadda muxuu naa kala aroosoyaa balanti ebel gabadhan oo la galay ah?
Qaadaa inaanan kaa tegin, inaanan ku furayn adig.
Bes, waa ku aaminsanahay, baby.
Okay, hadda waa ii fasaxay, soma?
Haa.
Okay, ma dooqaaga ii sheegaysa naag adi aad jeceshahay mas dooqayga ka dhila?
Caro baa la tegoya, caro, caro, caro miya? Caro dooqii dooqaa ma ii sheege. Maya, waxaa umalaynaa YouTube-ka laga helaa umaleeya gabar saan camal eh. Hoosna usoo qorob haddii adi aad tahay, hoos kusoo qorbo. Caro dooqaaba ii doorey kulaha. Gabadha haddaa la aroosay already, ninka telefonkiisa ay qaadatay. Marka xaas xaas furtay, waxay noqonaya marka telefon waxay u diraysaa gabadhii kale, waa ku furay camal. Marka meel oo bridge ma jiro oo macnaha filinka aad ku fahmi karta, ada lagu fahansiinayo in macnaha dagaal oo kale in lasoo dhexgeliyo ama qofkan inuu nacban yahay, dadkan inay is arkaan. Laakiin hal sina kow lagu tusay ninkan inaagtiisa hore, kii labaad waa kan already message diraysa. Why message? Maxaa ku kalifaya messageka? Maxaa ku kalifaya marka? Laakiin sheekada waxay tahay oo micnaha gabadhan iyo atooraha iyo gabadha kale sheeka waxaa loo sheegay xaas xaas furtay, adiga ninkaaga saan iyo saana ku dhehee, ad markii lagu aroos ninkan oo baxo telefonaa adigana wax ku qoray. Micnaha waa wixii waa loola hadli leh, ma filin la qoray ma aha, waa laga sheekeystay, wax sheeka ahaan u dhacaya way. Hay, gabadhan gurigay soo baxay, fiiri, gurigay soo baxday. Mujida meeshan waa meeshii haddaay aan ka bilown, waa meesha exactly ay taagnaayeen waay. Marka ciddaan may gurigooda, micnaha filinka ma guriga lagu duubo. Okay, hadda muxuu ku dhahaa marka? Waa meesha haddaay ay taagnaayeen.
Waa shaatiga uu watay waay, weli shaatiga waay.
Waan dareemi karaa wax la xanaaqsan tahay. Aniga booskaada haddaan ku jiri lahaa, waan xanaaqi lahaa.
Meel ay ku xanaaqday ama xanaaq ay ku muujinaysa ma aragnay anaga, ma aragnay, waa maye, ma arkin. Gabadhan hadday gurigeeda oo geliyey, gabadhi kale aroos kadib aa loo soo dhahay. Hadda marka labaad aan arkeyno waatan ayadoo xanaaqsanna ma arkin. Marka laakiin asaga noo sheegayo waxaa xanaaqsantahay, ana waa dareemi karaa. Haye, noo sheeg.
Laakiin raalli noqo.
Balanta inaa ka baxda ma ahayn, laakiin kuma jirin sheekada inaa balanta ka baxdo oo balanku beela noqotid.
Ee aniga honeymoon ku jiray, todobaxan ku jiray, todobixan ku mashquulsan, laakiin adiga niyadda iyo qalbiga waa igala joogto, weli kuma ilaawin.
Honeymoonka macnaheeda maaha inaan kaaga xanaaqsanaani, ma fahantay? Adaana balanta ka baxay, saaxiib.
Hadda waxay iska dhigaysaa qof oo micnaha xanaaqayo, micnaha ma fahmi kara hadda waxay u xanaaqaysa ninkan ayadaa fasaxday, soo maa? Marka laakiin xanaaqan waxaa laga rabay marka horaa la rabay inay xanaaqdo micnaha ayaga, laakiin waxay qaateen filimka qaabka loo fikiriya wuxuu ahay aan hadda dareemi karo ninkan iyo naagtiis inay iska ogol yihiin ninkan inuu naag guursado, laakiin waa fikir daciif ah. Daciif waay.
Habeen walba hadda kadib, taas honeymoon iska ahayd, habeen walba hadda kadib adaan
Si sheekaa lagu haystay, ani waxaa maku xanaaqinaa leh. Hadda wuxuu taagan yahay habeen walba hadda kadib ada dhinaca imaana camal.
Hal habeen adaa iskale habeen.
Maba la gaarin bo sheeko walba ma qorna sheekada, laakiin waa laga hadlay. Ninka kaamirada duubayo, wiilkan iyo gabadhan wixii way ka hadleen. Sheekada sida loo hadle loo sheegaya, ma aha wax la qoray oo adiga story boryline ma laha, micnaha storyda wax qoran oo micnaha ma aha.
Waqtiga waa kala xisaabtanaysa hadda kadib.
War hooyo, waqtigaaga ma aqaane, maanaa qabtaa ebel waa i furta bay aniga an maa naagtaada eh.
Daciif, very flop waay.
Maxaa kugu dhacday?
Maxaa iskaa bedel? Sideen ku fura adiga?
Saaxiib, waa i furtay ee taleefonkaaga ku laabo.
Nolosheeda ugu horeeyaa tahay aan la soo bilaab, hoos aan kala soo bilaab, sideen ku furaa?
Fiiri, xataa waa ii quuri weysay inaa familigeyga ama maxaa la jira, xataa hal qof walaalkay ka mid ah inaad caddeyn ka dhigatid oo ima keentid oo markhaati ka dhigatid, aad dhahdid waa fura gabadhaas, ma fahantay? Taleefonka iga furtay mid jatin maa la dhihi.
Dadkan oo filinka ku fikiray keliya waxaa ku weyn micnaha sheekada waxay tahay xaas xaas furtay. Focuskooda waxa waaye naagtan in la furo leh. Macnaha filinka dhan waxa waaye furitaankaasuu ku socdaa. Laakiin ma aha sheeko macnaha gabadhan markay soo baxdo guriga, macnaha wixii mala sameyn wax oo dadka way masaama u xanaaqsan tahay oo dhahay. Marka waxaa la rabay anaga in la tuso inay xanaaqsan tahay. Ka gudub, soco.
Jira af English, saaxiib, wax jira ma tiid horto, waxaa tahana waa ku arkay, iska daa.
Maya. Maya, ani ma qaldan, adna ma qaldanin. Qaladka waxaas kale saan qiyaasayo.
Directorka leh khaladka.
5 bil ani guri kama soo bixin, fariina ani kuma soo qorin. Hadalkan oo ujeedaa fariin
Hadal ma aragtay? Hadalka ujeedaa oo dhahay. Hadal ma aragna anaga. Hadal nala tusi aan aragna ma jiraa? May, hadalka waa aragteen. Inte ka arag?
Waxaa waaye fariin oo
Inte ku arkaasi hadalkan waa arkay oo dhahay.
adi lagugu furaayo waaye, ma fahamtay? Anaa la kala geynayaa qoftaas waaye hadda.
Saala iskaga dhaafayna, naga daaya. Waa walaalkiin Maxamed Deko idin leh. Haddii channelka aad ku cusub tahay, please subscribe noo dheh si aad mar walbana aa u aragto gambaleelka rukumo. Haddii aad tahay asxaabteena hore, please share dheh, asxaabtaada kala gaarsii. Wixii oo maxaa la dhahaa fariin ahna, please commentiga aad iyo aadaan u fiirinaa dhammaanteen anagoo isku wada duuban. Blue Star Media Team meel walba adduunka ay ka joogaan waxay idin leeyihiin waa idin jecelnahay, mar walba nagu xirnaada, la-aantiina abaar. Maanta kaamirada waxaa ii joogaa Hanad, Hanad Yaraa ila jooga. Insha Allahu tacaala dhammaanteen isku wada duuban waxaan idin leenahay